أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، weli waxaynu ku dhex jiraa silsiladdii aynu kaga warramaynay caalam asixr washacwada, dunidan qeybta sixirka iyo khuraafaadka iyo wixii la halmaala iyo farsamooyinka ay isticmaalaan iyo khidadaha ay adeegsadaan iyo iimaaniyaadkooda iyo waxay ka aaminsan yihiin sixirkooda ayaynu ku dhex jirnay. Waxaynu taagnayn, haddii ay la xasuusataan, iyadoo ay leeyihiin sixiroolayaashu, kutubtoodana ay ku qoran tahay, asmaa'da Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waxaa ku hoos qarsoon ism kastoo asmaa'da Ilaahay ka mid ah ismun acdam, oo haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay aanu radinaynin. Fii kulli ism oo min asmaa'i illaahi alxusnaa ka mid ah fiihi ismun min asmaa'i alcudmaa. Waa kii soo yidhi: qaala kathiiru minhum, in badan oo xukamada ka mid ah. Ereygaa xukamada waxay uga jeedaan markay isticmaalayaan fannigan sixirka kuwa adeegsadee yaqaana bay xukamo u yaqaaneen iyagu dhexdooda. Wuxuu yidhi: kullu ismin minhaa, asmaa'da Ilaahay mid kastoo ka mid ah waxaa ku dhex jira ismun cadiimun, magac aada u weyn, fii xaqi man waafaqahu wa taqaraba aw dacaa bihi. Waxaana helaya cid kastaoo isamkaa adeegsata oo ku ducaysata oo Ilaahay ugu dhowaata. Intaas markuu yidhi ayaa haddana wuxuu tilmaamayaa ismul acdamkan asmaa'da ku qarsoon dariiqada lagu helaa waa dariiqadee. Waxay yidhaahdeen markaa: wajacaluu lidaalika sabcata wasaa'ila. Ismul acdamka haddaad doonayso inaad haleesho, toddoba dariiqo midkood unbaad ku haleeli doontaa. Toddobadaa dariiqo mid ka mid ah haddii aad baratood isticmaasho, ismul acdamka waad helaysaa. Toddobadii dariiqo ayaynu habeenkii dhowaay aan ka hadalnay qayb ka mid ah. Cilmul acdaadka waan ka hadalnay, tirooyinka 1, 2, 3, 4. Waxay aaminsan yihiin tirooyinkaas inay sir xambaarsan yihiin, sirtaasoo miftaax u ah asraarta Ilaahay ku maamulo kownkiisa. Arqaamta iyo raqamadaas waa asraar buu Ilaahay geliyey bay yidhaahdaan, sir baa xambaarsan yihiin. Mar allaaliya markaad arqaamta iyo tirooyinka aada garaacdood isticmaashana, waxaa kuu soo baxaya sirta Ilaahay uu ku isticmaalo adduunyadan ee uu ku kala wado. Waxaa kalooynu soo hadalnay cilmu lxuruuf, xuruuftan aynu dhigannay abjadiyaadka, abjad, hawas, xuti ama alif, ba, ta, tha, 28-ka xaraf ee carabiga ah ayaa waxay aaminsan yihiin inay xambaarsan yihiin sirun min asraar illaahi oo ay ku siin karaan kayfiyada Ilaahay adduunyadan u maamulo. Waatan markaa ka hadalnay habeenkaasoo waxaynu nidhi maanta inaa ila fahmi kartaan way sahlan tahay sida xuruuf la garaaco ama nambaro la garaaco ay dalab iyo jawaab markiiba kuugu soo celin karaan. Oo iminka haddaynu eegno maalan, haddaad mawjadahan internetka gasho ood xarfo googo-aan ku qorto, CNN haddaad ku qorto waxbaa kaaga soo boodaya, WHC haddaad ku qorto ujeeddo kalea kaaga soo boodaysa, caynkaasoo kale. Arqaamtan hadda waa idinka yaqaano, haddaad telefoonka afar raqam garaacdo mid gaaruu ku dhacayaa, haddaad shan garaacdo mid gaaruu ku dhacayaa, haddaad 11 garaacdo meel kaluu qabsanayaa, isla markaaba jawaabaad helaysaa. Marka waxay yidhaahdaan arqaamtana sir baa ku jirta oo tiradii aan ka wado, xarfahana sir baa ku jirta. Waxaa kaloon ka hadalnay waxaa la yidhaha awqaaf, awfaaqda, al awfaaq. Awfaaqduna waa wixii habeenkii dhoweyd aynu samuuradda kaga shaqaynaynay ee murabbacaadka iyo musadasaadka iyo mukhamasaadka iyo tirooyinka godadka leh ee aynu maca xisaabaadkii aynu ku buuxinay haddii la yidhaha xuruufta. Soo wad, soo wad. Ujeeddada markaa toddobadan masalo midkaad barataaba awoodda Ilaahay dunidan ku isticmaalo mid la midabaad yeelanaysaa bay yidhaahdeen. Shuf hada alkufr, subxaana Allah. Wa calaa hada alculuum, shan toddobadan cilmi ee sirtu ku jirto ee ismul acdamka laga helo, hee madaaru tasriifi bisiri alkhaaliqi fi lmakhluuqaat, waa udubdhaxaadka ay ku wareegto qaabka uu Ilaahay u maamulo uumiyihiisa oo dhan. Haddaad asraartaa ogaato, inta Ilaahay maamuli karaad maamulaysaa bay aaminsan yihin. Waxaanay kaaga dhex muuqanaysaa casharada caawa aan soo wadno. Toddobadaa dariiqo mid allaaliya midkaad u banbaxdeed barataa wuxuu ku siinayaa sirta Ilaahay dunida iyo uumiyaha ku maamulo ayaad heli doontaa. Halkaasaynu ka amba qaadaynaa aragtideenna. Waad arkaysaa kolkaa dariiqa uu isticmaalayo saaxirku inay tahay fariintii Ibliis uu u waxyooday ay qoraalka ku sameeyeen. Ibliis wuxuu og yahay noqdada iyo goldaloolada bini'aadmiga iyo meelahay u nugul yihiin, halkaasuu ka abbaaraa. Marka uu hadimaynayo u shirqoolayana, waxa uu ku hadimaynayo magaca saxiixa uma isticmaalo ee magac qurux badan ayuu u adeegsadaa. Inay taasi mar iyo laba iyo saddex iyo weligeedba jiri doontana Ilaahay isagoo og ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimkaa uu inoogu soo sheegay oo inoogaga digay inuu Ibliis waddadaa mar dambe, siduu Aadam iyo Xaawo calayhim asalaatu wasalaam sida uu u hadimeeyey u shirqoolay, inaynaan inana dabinkaa mar labaad aynaan ugu dhicin baa Ilaahay inooga digay. Waxaanuu Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala fii suurati Alacraaf 27: Yaa bani aadama, yaa bani aadama, laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw'aatihima inahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaysu laa tarawnahum inaa jacalna ashayaatiina awliyaa'a liladiina laa yu'minuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramay Ibliis inaanu marnaba ka habsaamaynin, marnaba aanu uga tudhaynin ilmo Nebi Aadam inuu huga ka dhigo. Mar wuxuu ku odhanayaa caqiidadaada iibi, mar wuxuu ku odhanayaa cibaadada ka tag, mar wuxuu ku odhanayaa si aan kugu shaqeeyo bannaanka u baxo isqaawi, mar wuxuu ku odhanayaa gudaafadaha ku xaroodo halkaa iiga yeedh, waxaad rabta aan kuu sameeye. Marba heer buu kuu taagnaanayaa ilaa marka dambe oo insaaniyaddaba kaa saaro. Haddaba Sixiroolayaashu waxay aaminsan yihiin dariiqooyinkan toddobada ee aan qaar ka mida ka warrannay inay yihiin dariiqooyinka lagu isticmaali karo ama lagu ogaan karo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan aynu arkayna uu u maamulo. Toddobadaa waddo midkii la arkaaba waxay u baahan tahay, bay yidhaahdaan, nidaam iyo qawaacid la raaco. Markaad doonayso inaad awfaaqda adeegsato, markaad doonayso inaad tirooyinka adeegsato, markaad doonayso inaad abjadiyaadka iyo alifba'da adeegsato, tallaabo ka horraysa baa jirta, bay yidhaahdeen. Tallaabadaa ka horraysana waxaa la yidhaha, bay yidhaahdeen, sarful cummaar. Sarful cummaar, in albaabka laga saaro, guriga laga faaruqiyo cumaarta. Makhluuq baa inala nool oo gurigan iyo masaajidka iyo guryahaba inagula nool. Jin muslima hadduu yahay iyo malaa'ig xafado ah hadday tahayba, cumaar baa la yidhaahyo guryahay inala degan yihiin. Si ay u kacdo burhaantaadu oo dariiqadanaad adeegsanayso ay kuugu shaqayso, waa inaad isticmaashaa, bay yidhaahdeen, inaad horta guriga ka saarto wax allaaliya wixii kugula noolaayee malaa'ig iyo wixii la mid ah. Isagu markaa waxay kuugu tilmaamayaan in shayaadiin iyo jin dheeraada laga eryayo, laakiin cidda la caydhinayaa waxa weeyaan waa malaa'igtii xafadada ahayd ee ina ilaalinaysay ee Ilaahay inoo soo diray subxaanahu wa tacaala. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayh wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illaah. Waa in marka hore dhufayskii iyo difaacii malaa'igtee kugu xeraa meesha laga qaadaa, si aad iyaga iyo adigu kelidiin isugu soo muruxsataan oo siday doonaan kolkaa ay kaa yeelaan shayaadiinta aada u yeedhanaysaan. Waxaa la yidhaha sarfulcummaar. Erayaa la isticmaalayaa, erayadaa la isticmaalayaa waa erayo shaydaaniya oo abaaliis culculus loogu yeedhanayo. Waxay ku odhanayaan haddaanad faaruqinin guriga oo aanad cidlo ka yeelin, kuu kici mayso burhaantu oo kuu adeegi maayaan makhluuqa aada u yeedhanayso ee aada doonayso inaad isticmaasho. Marka waa inaad malaa'igtii Ilaahay kuu diray xafadada kuu ahayd ee ku ilaalinaysay waxay ka cadhoodaan oy kaaga tagaan waa inaad samaysaa. Sida nebigeenuba sheegay, afcaal haddii la sameeyo guriga aanay malaa'igi soo gelin soo ma jirto. Marka guriga ay joogo oo kale maalan, malaa'igtu ma soo gasho. Waa kii malakul Jibriil calayhi salaam nebiga intuu la ballamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, haddana guriga soo geli waayey. Markii dambe ay yaroo sariirtiisa ku hoos jira waa kii iska saaray. Goormuu kani soo galay? Nebiyullaahi Moxamed uu Jibriil ku yidhi maxaa kugu dhacay? Uu yidhi ma soo gallo guriga aygu joogo iyo guriga tasaawiirtu taallo. Waad ila fahamteen? Guriga lagu aqriyo talaasimtan iyo asmaa'dan shaydaaniga ah malaa'igtu way ka baxdaa, way isbarabixinayaan. Marka waxay yidhaahdeen waa in marka hore haddaad doonayso inaad barato ama aada isticmaasho ruuxaaniyaadka ama caalamka aad u yeedhanaysaa inay shaqo galaan, haddaad doonayso waa inaad guriga faaruqisaa oo malaa'igtii xafadada ahayd ay kaa dareertaa. Waa askari hubkii laga dhigay oo gacanta taag la yidhi. Marka hubkii iyo difaacii iyo dhufayskii uu ku jiray lagala baxay, maxaad u filaysaa markaa cadow adigoo bilaa huba meel cidlaa kaa helay? Tacaynkaasa ee cidla joojinta ah ee inay gaar kuula baxaan ah oo xifaadadii Ilaahay oo dhan ay kaa dhex saaraan ah ayaa waxay kuugu sheegayaan inaad noqonayso nin karaamaysan oo asraar leh oo wax allaaliya wuxuu dalbadaba markiiba helaya. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Waa nafs alxikaaya, waa sheekadii Nebiyullaahi Aadam jannada lagaga soo saaray buu ilaa maanta inala daba joogaa.
Wuxuu maanta yacni uu taagan yahay ka xorow oo cidlo ka dhig gurigaaga wax alaaliyo wixii malaa'igaha. Marka waxaa jira bay yidhaahdeen, way kala quwad weyn yihiin musarifaaddu, asmaa'da ka erida guryaha malaa'igta iyo wixii maxaanku idhaahdaa cumaarta ah way kala xoog badan yihiin bay yidhaahdaan. Waxa ugu xoog badan bay yidhaahdaan mid la yidhaahdo casiimatu, waxaa la yidhaahdaa al-ayqamuushiya, casiimatu alayqamuushiya. Waa toddoba isam oo culculus oo lagu dhawaaqo, oo marka toddobadaa eray lagu dhawaaqo guriga ay ka didayaan casaa'imtu, maxaanku idhaahdaa, malaa'igta oo idili. Waxaan uga socdaa khaymuushyadan al-ayqamuushiya halkee laga keenay? Ma kaa qarinayaan halka laga helay buu kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi: waqad wujidat haadihi alasmaa'u manquushatun calaa jidaari fircawni min macbadi alkarnak bisaciidi Misra. Erayadan aan kuu sheegaya waxaa laga soo naqilay gidaar ka mida gidaaradii faraacinada, gidaar ka mida gidaaradii faraacinada ayaa asmaa'dan laga soo naqilay. Tasawar waxa diin lagaaga dhigayo ee lagu leeyahay waxaad noqonaysaa awliye Ilaahay oo karaamaysan, oo markaad sidaa tidhaahdaba malaa'ig baa kuu imanaysa, ku soo gaadhaysa, dabadeedna ujeeddadaadii waxaad rabto oo dhan ayay kuu fulinayaan. Biayqamuushin, ayqamuushin, marqamuushin, marqaamuushin, muushin, marashin, waa wax caynkaasoo kale ah. Asmaa'da noocaasoo kalea markaad aqrido ayaa guriga laga dareeraya, malaa'igtu ka dareeraysa, dabadeedna gurigii faaruq buu kuu noqonayaa. Adiga iyo waxaa ismudanaya markaa zamaaniyata jahannam, cadowgaagii baad markaa isku soo baxsanaysaan. Markaad isku soo baxsataan shuruud bay ku weydiinayaan, kugu xidhayaan. Mar haddaad dee askari bilaahuba tahayna wixii lagu faraba waad ku qasban tahay. Marka waxay yidhaahdeen waa in marka hore la sameeyaa tafriiq laga saaro guriga malaa'igta oo dhan. Dee culayskay leedahay masaladaasina waa fahmaysaan. Markii halkaa waa de qadiyad caqiide ku tacalluqda weeye, waa qadiyad diintaada iyo maxaanku idhaha go'aan qaadashadaada oo dhan wax ka beddelaysa weeye. Waa masalo mar allaaliyo markay khamuushkii iyo khamuushkaasi markay cidlo kaa helaan, adaana u yeedhay, wax allaaliya waxay doonaan bay kaa samaynayaan. Marka waxay yidhaahdeen waxaa jira marka dariiqo tii afraad ah, dariiqadaas oo lagu noqdo maxaanku idhaahdaa awliye Ilaahay, oo haddaad doonto aad duuli karto, haddaad doonto waxaad doonto aad geysan karto, wax allaaliya waxaad u baahan tahay aad heli karto, milyaneer aada noqon karto. Marka lagu leeyahay milyaneer baad noqonaysaa, waa si dabinka laguu soo geliyo, oo marka ay go'aanadaadii oo dhan ay iyagu kula qaybsadaan, waxay doonaan ay kaa yeelaan. Isan buu ku odhanayaa kuwanaan soo wada ah, intaa soo jeer ku celceli, intaa soo jeer markaad ku celceliso waxaad noqonaysaa aghna alaghniyaa, bini aadmiga ka ugu hodansan baad noqonaysaa. Wuxuu ku odhanayaa asmaa'dan aan soo wada qaarkood haddaad ku celceliso, cid kastoo aad u gasho, hadduu madax yahay iyo hadduu taajir yahay iyo hadduu sheekh yahay hadduu saqiir yahay, waa laguu wada hoganayaa, albaab lagaa xidhayaaba ma jiro. Haadihi khuraafa. Weli miyaa aragteen sixiroole uun dad kale ku daba naban oo dabadhilifa mooyaane, weli sixiroole sixir intuu isticmaalo milyaneer ku noqday ma aragteen? Taariikhda laguma hayo, lama maqal, lamana arag. Sixiroole adduun haysta waa shaad madowyo weligii, waa dullaysan yahay weligii. Haddii asami lagu celcelinayo milyaneer lagu noqonayo, maxay sixiroolayaashu caalamka u qabsan waayeen? Maxay milyaneerra u noqon waayeen? Marka waxay yidhaahdaan wax la yidhaahdo dacawaat alruuxaaniya, oo haddaad isticmaashood barato mafaatiixda dunida oo dhan baa midigtaada soo gelaysa.
Dacawaadkaasi aad bay u tiro badan yihiin, laakiin dhowr dacwadood ama dhowr casiimo aan idhaahdo ayaa waxay leeyihiin waa kuwa ugu sita oo nolosha oo dhan ku kaafiyaya. Waxaa ka mida bay yidhaahdaan casaa'imta ama ducooyinka, duco ay yidhaahdaan albarhatiya. Waa tacaawa aynu dul joogsan doonno haddii aan la yidhaahdo albarhatiya. Midna waxaa la yidhaahdaa aljaljaluutiya, labadaasaa ugu sita bay yidhaahdaan. Midna waxaa la yidhaahdaa addarhuushiya, midna sulaymaaniya ayaa la yidhaahdaayo waa khaatimu sulaymaanigiyo waa Nebiyullaahi Sulaymaan waxyaalihii uu ku adeegsan jiray dabaylaha iyo shimbiraha iyo jinka uu u adeegsan jiray, asmaa'dii uu isticmaali jiray bay yidhaahdaan. Midna rashiidiya yidhaahdaan, midna sabaasiba iyo qaar kaloo badan. Waxaasoo dhan markaad aqrido waxaad ugu tegaysaa shirkiyaad yuuryuurura oo gaalnimo cad oo sariix ah ayay ka wada hadlayaan. Asmaa'daa iyo dacooyinkaa ay leeyihiin waa laguu adeegayaa, Ilaah baa yaab kuu keenaya waxay ka hadlayaan. Markay ka hadlayaan barhatiyada aan u galle, horta ducadan barhatiyada la yidhaah ama asmaa'dan barhatiyada la yidhaahdo, qofkii ugu horreeyey ee alifay lama garanayo. Qofkii ugu horreeyey ee alifay barhatiyadan lama garanayo. Ilaa muddo dheerun in la kala dhexlayay oo la isticmaali jiray ayuunbaa la garanayaa. Markaasaa waxay tirinayaan fawaa'iddeeda iyo waxyaalaha laga faa'iiday tirinayaan. Haddaad aqrido kutubahooda, meel fogbaha ka raadinne, kitaabka aynu u bixinay ay u bixiyeen Manbacu Usuul Alxikma, oo habeenadii dhoweydna aynu markhaatiyadeeda soo qaadanaynay, marka uu sharxayo risaalad dhan buu ku leeyahay oo la yidhaahdo Sharxu Lbarhatiya. Wuxuu sharxayaa barhatiyada waxa la yidhaha buu sharxayaa. Intaanu sharaxeeda wadaadkaasi gelin saaxirka ahi, erayadanuu marka hore kugu soo dhowaynayaa. Waa dabin laguu dhigayo, waa laac laguu daadinayo, sida deerada iyo maxaanku idhaahdaa duurjoogta la dabanayo kale. Wuxuu yidhi: faclam ayuha aalibu ayadanii Allahu wa iyaaka biruuxin minhu. Waxaad ogaataa ayuha aalib, ruuxan wax raadinayow, anigiiyo adigaba Allaha inagu barbar joogsadee oo Ilaahay ruuxdiisa ha inagu barbar joogsadee, waxaad ogaataa anna asmaa'a albarhatiyati, asmaa'da laydhaha barhatiyadu, hiya qasamun mucawalun calayhi, waa dhaar iyo wacad la xidhanayo, waa qasam iyo wacad iyo dhaar la gelayo oo mucawalun la cuskado, min qadiimi zamaan, wakhti aan dhoweyn baa la isticmaali jiray. Wa kaana alqudamaa'u yusammuunahu, barhatiyada dadkii hore ee qudamadu waxay u yaqaaneen magaca ah bilcahdi alqadiim, magacaasay u yaqaaneen wacadkii hore iyo cahdigii hore. Waxaa kaloo u yaqaaneen almiithaaq alcadiim, miithaaqii iyo heshiiskii aadka u cuslaa. Waxaa kaloo u yaqaaneen asira almasnuun, sirtii la xifdiyey, waalkanz almakhsuun, iyo qasnadda aan dhammaanayne kuu kaydsan, waalkibriid alaxmar, iyo maxaanku idhaahdaa bahasha lagu idhaahdo meerkurida cas. Meerkurida cas bay u dhigantaa marka la eego ducooyinka kale. Waa bahal qaaliya, nolosha oo dhan baad gacanta midigta ku qabsanaysaa buu ku leeyahay. Waqad takallama bihi alxukamaa'u aluwal. Erayadan aan ku maqashiin doono xukamadii hore ayaa ku hadli jirtay. Marka xukamo ay leeyihiin mar walba ogow waa isticmaal iyagu ay u yaqaaneen saaxiriintooda. Saaxir ma odhanayaan, waa xakiim bay ku odhanayaan. Xukamadii horaa laga soo gaadhay kow, uma sayidina Sulaymaan ibnu Daawuud calayhim asalaatu wasalaam. Waxay haddana u soo gudbiyeen oo barhatiyada isticmaali jiray bay leeyihiin Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Waana fikraddii ay Yahuuddu ka aaminsanayd Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Yahuuddu waxay aaminsantahay ilaa jeerkan maanta ah Nebiyullaahi Sulaymaan inuu saaxir ahaa. Waxaashaahu xaashaah, wuxuu ahaa nebiyun min ambiyaa'i illaahi buu ahaa. Laakiin fikradda Yahuuddu aaminsanayd baa waxay tahay inuu Nebi Sulaymaan saaxir ahaa. Waxyaaluhu isticmaali jiray ee uu ka soo gaadhay xukamadana waxaa ka mid ahaa bay leeyihin barhatiyada. Waxaa kaloo haddana u nisbeeyaan weligii Ilaahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kaga warramay, wa qaala rajulu mu'minun ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Markii Nebiyullaahi Sulaymaan uu dalbaday carshigii Balqiisaad ee uu ogaaday inay Balqiisa soo dhowdahay, waa kii Nebiyullaahi Sulaymaan junuuddiisii oo dad iyo insiba leh yidhi: ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. War kumaan ku aaminaayo carshigii Balqiisa iisoo qaadaya? Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa innii calayhi laqawiyun amiin. Wa qaala rajulun mu'minun, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kale, ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Carshigan Balqiisaad anaa kuu keenaya, markaad sare eegto soo noqoshada ishaada aad soo il biligteed baaban carshiga kuugu keenaya. Waa rajul mu'mina buu ahaa. Waxay yidhaahdaan qolada taariikhaha qortaa, ninkaa magaciisa waxaa la odhan jiray Aasif binu Barkhiyaa, wallahu aclam, magacaasay ku sheegaan. Marka iyagu saxiroolayaashu waxay aaminsan yihiin Aasif binu Barkhiyaa waxyaalihii uu isticmaalay ee uu akhriyey inay tahay barhatiyada. Wahada xaasha lilah. Ismullaahi alacdam buu yaqaana, Ilaahay baray, kiibuu mar keliya ku hadlay, Ilahayna waa ka aqbalay. Tiiba waxay inooga dhigayaan barhatiyadu inay ahayd sirtii uu isticmaalay Aasif binu Barkhiya, waxaasha lilah. Ka soo gudub Aasif binu Barkhiyaa markay ka timi, haddana waxaa cilmigaa tawaliyey bay yidhaahdeen nin xakiim ah oo sixiroole ay markaa xakiim leeyihiin oo la yidhaahdo Qalfardiyuus. Qalfardiyuus ayaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen. Ninka markii dambe soo gudbiyey, uma man tatalamada lahu, waxaa intaa haddana ku xigay ardaydiisii wixii ka sii bartay ilaa yowmina haada. Waa cilmiga sidaa loo soo kala dhaxlay bay leeyihiin barhatiyadu. Wahiya qasamun cadiimun, waa dhaar aada u culus, laa yatakhallafu canhu malakun. Mar allaaliya marka la aqriyo malag habsaamaa ma jiro, oo dunidoo dhan baa oogsata, heegan baa la wada galaa. Laa yatakhallafu canhu malakun walaa yacsiihi jinniyun walaa cifriitun walaa maaridun walaa shaytaanun. Makhluuqaadka intii dunida uunka Ilaahay abuuray caqli lahayd oo jin iyo malaa'igba leh heegan bay gashaa. Wa kullu aalibin, halkaan u socdaa waatan, wa kullu aalibin, nin kastoo aalib oo cilmigan inuu barta rabaa, daalib kasta oo lam takun cindahu, aanay barhatiyadu agtiisa ahayn, aw lam yakun lahu cilmun, ama aan cilmi u lahayn biha iyada, fa cilmuhu ajadamu. Hada huwa khulaasatuhum. Haddaanad barhatiye oqoon nuurow, cilmigaagu waa dabagoos bay idhahdeen. Cilmi aad taqaanoo la ictibaarin karaa ma jirto bay idhahdeen. Barhatiyadana waxaa lagu dalbadaa malaa'igaha waaweyn, ilaa Jibriil, ilaa Mikaa'iil, ilaa Israafiil, ilaa malakulmowdkaa heegan gelaya bay leeyihiin. Mar allaaliya markaad akridana waa inay yimaadaan. Wa haadaa kufrun bawax, waa gaalnimo cad oo aan geedna loogu soo gabanin. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa malakul Jibriil buu u xiisoon jiray inay marmar badan u yimaado, inay mar walba kulmaan. Laba saaxiiboo isjecel bay ahaayeen. Markii ugu dambaysay noloshiisana bisha Ramadaan laba jeer buu qur-aanka la subciyey Jibriil. Mucallinkii qur-aanka baray buu ahayey diinta malakul Jibriil Nebi Moxamed. Wuxuu ahaa Nebi Moxamed macallinkiisa mid jecel buu ahaa. Deedna aad buu ugu cishqiyi jiray, ugu boholyoobi jiray. Markuu u yimaado wuxuu maalin ku yidhi: maa yamnacuka an tazuuranaa akthara mima tazuuruna? Malakul Jibriil, Maxaa kaa maanacayaa inaadna soo siyaarato si ka badan iminka sidanaad noo soo siyaarato? Waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Malakul Jibriil wuxuu ka tuugayaa booqashada ii badi. Muxuu ugu jawaabay? Ma jawaabin Jibriil. Qur'aan baa soo degay. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa kaana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Bal u fiirso, Malakul Jibriil ayaa wuxuu Nebi Maxamed baa ka dalbanaya ii kaalay. Oo maxaa Nebi Maxamed kalifaya? Mubarhatiyadun aqriyo. Markiiba heegan ha wada galaanoo malaa'igtoo dhani ha timaadee. In mase jeer ayaa Nebiyullaahi Moxamed gaaladu ay ka shardiday tira: war malaa'ig soo kaxaysaanku aqbal leh, malaa'ig kula socotoo dadka kula wacdida soo kaxayso. Wa qaaluu lowlaa unzila calayhi malakun fayakuuna macahu nadiira. Shardi baa lagaga dhigay inay xaqa fahmaan gaaladu ay ku raacaan keliya inuu malaa'ig soo kaxaysto. Masalada barhatiya uun ku xidhan, barhatihim barhatihim kariirin kariirin tatliim aad tidhaahdo oo malaa'ig iyo wax walba ay heega noqonayaan, muu malaa'igtu unu yeedh barhatiyada aqriyo. Waxaa kaluu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, hadday malaa'igi soo degto adduunyadu waa dhammaanaysa. Wa qaaluu lowlaa unzila calayhi malakun walow anzalnaa malakan laqudiya alamr wahum laa yunsaruun. Malaa'igtu iskama timaaddo, barhatiyana kuma soo xaadirto, jaljaluutiyana kuma timaaddo, rashiidiyana kuma timaaddo. Amar Ilaahay bay ku socotaa. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Haddaba wuxuu ku leeyahay saaxibu albarhatiya: wa biljumla, haddii si duuduubanba aanu nidhaahne, fa haadihi alasmaa'u, asmaa'dan barhatiyada ahi, qasamun jaliil, waa wacad iyo dhaar aada u culus, cadiima sha'ni, xaalkeedu wax sahlan ma aha, kahiira albarakati waalburhaan, waa asmaa barako badan iyo burhaan badan wadata, yugnii can jamiici maa cadaahu min alcazaa'im. Wax kastoo casiime ah iyo asmaa kasta oo lasoo dareeriya, ama ha ahaato Jaljaluutiya ama ha ahaato Sulaymaaniya ama ha ahaato mid kaleeto dhammaan asmaa'da dacwaadka ah ee shayaadiinta iyo lagu dalbado waa ta ugu sidata barhatiyadu. Wayatasarafu, qofku wuxuu maamulayaa, remote control ku wadayaa, fii jamiici alacmaal. Haddii aad barhatiyada aada isticmaasho, wax allaaliya waxa adduunyada jooga oo dhan, satallaydadoo dhan adigaa xukumaya, remote control baad ku xukumaysaa. Kow min oo maxay ah? Min istinzaali almalaa'ikati wa istixdaari acwaanin, inaad malaa'ig la soo degto, inaad gurmad aada la soo degto, wa jalbin, inaad wax soo keensato, wa dafcin, inaad balaayo iska riixdo, wa qahrin, inaad cadow aad dullayso, wa ikhfaa'in, wax aad rabtay in la qariyo aad qarin karto, wa idhaarin, wax kaa qarsoonaa inay ku tusaan, wagayri daalika. Arrimahaasoo dhan mar haddaad barhatiyada taqaano, cidna ugama baahnid. Min kulli maa yuriiduhu alinsaanu min khayrin aw sharin, min kulli maa yuriiduhu alinsaanu min khayrin aw sharin. Haddaad doonayso inaad khayr aad ku dalbato, way kuu adeegayaan. Haddaad shar u isticmaalaysana, way kuu adeegayaan. Unduruu yaa cibaad Allah, marka aynu nidhaahno Malakul Jibriil baa shar adeegaya, Malakul Jibriil baa dulmi u gargaaraya, Mikaa'iil baa xumaan ka shaqaynaya, maxay noqonaysaa caqiidadaasi? Waa kufrun bawaax weeye, waa gaalnimo cad oo aan geedna loogu soo gabannin weeyaan. Marka asmaa'dan ay leeyihiin barhatiyada waxay yidhaahdaan waa 28 isam. Asmaa'dan barhatiyada ay leeyihiin waa 28 isam weeyaan. 28-kaa isam mid waluba awood gaara ayuu ku taagan yahay bay yidhahdaan.
28 ism, 28-kaa ismna dhammaantood waa asmaa min asmaa illahi bay ka odhanayaan. Waana kadib iyo been iyo khuraafo. Xataa markaad ku dhawaaqayso waa kelmado dhegahaagu xataa diidayaan oo aad ka argagaxaysay ku odhanayaan waa min asmaa illaah. 28 ism, 28-kaa ism waxay ku sar go-an yihiin bay yidhaahdaan 28-ka xaraf ee hijaa'iga. Ism walbaaba wuxuu adeegsadaa xaraf ka mida xuruufta hijaa'iga, oo barhatihim wuxuu isagu leeyahay xarafka alifka, kariirinna wuxuu adeegsadaa xarafka ba'da oo sida abjadku u qoran yahay, tatliihimna jiimkuu leeyahay, duuraaninna wuxuu leeyahay daalka. Sidaa u wad masjalin, xuruufta yacni xaraf kasta oo abjadiyada ka mid ah waxa uu leeyahay sir ka mid ah asmaa'dan sirteeda. Waxaa kalooy asmaa'dan 28-kii ku sar go-an yihiin bay yidhaahdaan 28-ka mansil ama 28-ka god ee uu dayixu u hoydo. 28-ka god ee dayaxiyo cadceeddu u hoydaan iyo waxaa xidhiidh ka dhexeeyaa bay leeyihiin asmaa'dan barhatiyada ah, oo ism walbaaba god ka mida godadka uu dayaxu u hoydo 28-ka ah mid ka mida buu adeegsadaa. Godadkuna way kala awood badan yihiin, godadku way kala awood badan yihiin. Godadkan laguu sheegayaa waa xidigo Ilaahay samadaa uu ku qurxiyey, xidiga Ilaahay samadaa ku qurxiyey. Marka lagu leeyahay dayaxu god buu u hoydaa, god daloolo u hoyda maaha, ee waxa weeye xidigaha qaar ka mid ah ayuu ag degan yahay, uu calaamad u yahay. 28-ka god, cadceedduna 28-kaa godunbay degtaa, laakiin geeddi socodkooda ay ku kala badan yihiin. Oo dayaxu bishii walba mar buu geeddi socodkiisa dhammaystaa, bishiiba mar ayuu geeddi socodkiisa dhammaystaa. Dayaxu cadceedduna bishiiba sanadkiiba mar ayay geeddi socodkeeda dhammaysataa. Taa macnaheeduna uu yahay cadceeddu 28-ka god, 13-kii maalin maalmoodba hal god bay joogtaa. Iminka markaad eegto jadwalkeennan salaada, wakhtigu saddex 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 buu u guuraa. 13-kii maalmoodba hal god bay iyadu fadhidaa, deedna sidaasay ku dhammaysataa 665-ka, 365-ka maalmood. Waxaanka lagu sheegayna waa xidiga uun. Xidigaha Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay saddex xikmadood buu Ilaahay xidigaha u abuuray, laa xikma raabica. Ilaahay inuu samada qurux uga dhigay, iyo rujuuman lishayaaiin, iyo litahtaduu fii dulmaati illah bari walbaxr. Xidigahanu waa adeegayaasheenna, wax Ilaahay innaga inoo sakhiray, waana makhluuqaad halkaa ka soo laalaado, ka soo maxaan ku dhaha gegan weeye. Wax allaaliya waxay dunidan maamul ku leeyihiin oo shar iyo khayr ah ma jiraan. Marka iyagu waxay aaminsan yihiin in xidigahaas dayaxu uu la dego iyana inay awood gaara maalintooda ay leeyihiin. Asmaadaasi waa 28. Marka 28-kaasi ma shaqaynayaan bay leeyihiin markaad doonaysa inaad isticmaasho ilaa aad sarful cumaar aada horta samayso. Waa inaad guriga malaa'igtiiyo wixii joogay oo dhan aad ka erido, markaasaad gudagelaysaa inaad asmaa'dii haddana dariiqooyinkii loo isticmaalay. Markaa 28-ka isan bal qaar ka mida baan idin maqashiinayaa. Waxay leeyihiin waa kuwan: barhatiihim barhatiihim, labalabaa loogu celceliyaa bay dhahdeen. Markaad ku hadlayso labalabaa loogu celceliya. Barhatiihim barhatiihim, kariirin kariirin, tatliihim tatliihim, tuuraanin tuuraanin, masjalin masjalin, basjalin basjalin, tirqabin tirqabin, bahrashin bahrashin, khalmashin khalmashin, khawtarin khawtarin, qalhanuudin qalhanuudin, barhashaanin barhashaanin, kadhiirin kadhiirin. Subxaana Allah, goormuu Ilaahay kadhiirin noqday? Subxaana Allah. Walilaahi alasmaa'u alxusna fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna Fii asmaa'ihi sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Culimmadii tafsiirka aan ka baran jiray marka aayadda ay noo fasirayaan waxay odhan jireenuun Laate iyo Cuse iyo Manaate iyo kuwaasaa loo jeedaa, oo Laata Allah baa laga soo wareejiyey, Manaatana Manaan baa laga soo wareejiyey. Laakiin nimanka dhab ahaan sida balooniga ugu cayaaray asmaa'dii Ilaahay ee markay awfaaqda ku qorayaanna magacii Ilaahay kolba warwareejinayo, kolba xaraf horraysiinaya. Habeenkii dhawoodii waa idinkii arkayay, markay Allah qoraan bay haddana ha'da horraysiinayaanoo haddana alif ku xigsiinayaanoo haddana laamkii ku xigsiinayaanoo saasay u wadwadayaan. Soo arki maysid? Yulxiduuna fii asmaa'i, soo kuma muuqato inay asamka Ilaahay siday doonaan kolba u dhigayaan? Marka isamkii kolba xaraf la horraysiiyo, mid kale la dambaysiiyo, aakhirka waxay soo fadhiisanaysaa kelmad aan fiicnayn inay meesha ka soo dhex bixi karto. San xalay habeenkii dhaweed oo kale aan dee idinku soo miitaalinayay, isamka Xasan oo kale markaad celceliso ood marba xaraf horraysiiso, aakhirka maxaa soo baxaya? Naxsi baa soo baxaya oo dubuur ah, soo ma? Marka isamkii Ilaahay Latiif buu ku odhanayaa, Allatiifu, kala warwareeji, kala warwareeji, kala warwareeji, aakhirka magacaan la qaadan karayn oo caya baa soo baxaya, ama ismun min asmaa'i shayaaiin baa soo baxaya. Soo arki maysid? Wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi. Mar walba ka fogaada baa Ilaahay leeyahay kuwa asmaa'da Ilaahay sida banooniga uga cayaara ee siday doonaan u dhigdhigaya. Hahum waa kuwan Ilaahay barqaqshuushin baa la yidhaa kule. Ilaahayna asmaa'ullah alxusnaa buu leeyahay. Sideedaba, ikhwatii fillaah, asmaa'da Ilaahay waa tawqiifi weeye. Isamka Ilaahay lama bedbedeli karo. Sidaa doontaa adigu ma odhan kartid waa isam Ilaahay, adigu waxaa doonta iskama odhan kartid. Maalan Alraxmaan waa Alraxmaanun oo odhan maysid naxariista weeye. Waxaad odhanaysaa wuxuu la macnayaa ama uu macnihiisa soo dhoweyn karaa naxariista, laakiin isamkii Raxmaan lama bedeli karo. Tusaale ahaan, haddii qofka bini aadmiga alla yidhaahdo maalan Guuleed, nin baa Guuleed la yidhaah, markaad u qorayso magaciisa luqadaa doontaba ku qor, ama Ingiriisi ku qor, ama Talyaani ku qor, ama Carabi ku qor, Guuleed unbaad qoraysaa. Laakiin inaad tidhaahdo Naasir baan ku tarjamayaa magacii Guuleed, inaad tidhahdo Naasir baan ku tarjamayaa, hadhow dhegmantiskiisi miyuu sax noqonayaa? Ma noqonayo. Adigu waxaad ku farsiraysaa waa wax adiga kuu yaalla, laakiin isamku sidiisaasuu ku ilaashan yahay. Asmaa'da Ilaahay waxba laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo. Waa maxfuuda, waa maxfuud, way ilaashan tahay. Marka waxaanay kugu aqriyayaan ma aha asmaa Ilaahay, waxa weeyaan asmaa'a shayaaiin. Waxaanay ku leeyihiin malaa'ig baa soo xaadiraysana, xaqiiqatan malaa'ig ma aha, maba timaaddo malaa'igtu ilaa biamri rabbina, idam Ilaahay inay ku timaaddo mooyaane. Markaan jaljaluutiyada aan macnaynayno ayaa waxaa hadalladooda ka mid ah, markaad jaljaluutiyada akhrido malaa'ig baa kuu imanaysa uu Jibriil ku jiro, markaasaa hadal sanqadh badan bay kugula hadlayaan, si dhiifoon oo hanjabaadla bay kuula hadlayaan, way kugu adkaynayaan su'aalaha. Dantaada oo aad markiiba soo qabato horta u sheeg, sababta oo ah shaqo Ilaahay u dirtay bay kaaga yimaadeen. Shaqadii Ilaahay u dirtay bay soo dayaceen, adiga kuu yimaadeen. Markay kuu hanjabaan isdeji adigu, ilaa adaa muraad leh, adigu isdeji, faallo kalena ha u gelin, muraadka aad ugu yeedhatay uunu sheeg. Iyagoo cadhaysan bay ku imanayaan, maxaad noo soo kadeeday, maxaad noogu yeedhatay, maxa bay ku odhan doonaan. Hasalbabikhina, isdeji dee, ilaa adaa faduushan gale. Dabadeedna malaa'igta dhaqsa u fasax, ilaa shaqo Ilaahay bay ka yimaadeen. Markay jaljaluutiyada macnaynayaan ayay halkaa aynala tegi doonaan inay malaa'igtu shaqadii Ilaahay soo dayacday oo ay ka yimaadeen. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna Maa yu'maruun. Waxaan Ilaahay amrin bay jeljaluutiyadu soo dabtay, soo ma? Shaqadii Ilaahay ku ogaana way dayaceen, way ka yimaadeen. Marka inay ku hiifaan oo ay maxaanku dhaha ku handadaan oo hadal kuloo dhiifoon kugula hadlaan waa munaasab weeye. Marka asmaa'da tan ay leeyihiin waxa weeyaan asmaa karaamaysan, xaqiiqatan waxa weeyaan waa albaab furma oo qofku hadduu baddaa galo albaab ku xidhmo aan ka furmin weeye. Haddaad baabkaa aada isku gasho diboo dabadaysa in hebelow lagu yidhaahdo ha ka yaabin. Asmaa'dan 28-ka ahee barhatiyada ay yidhaahdaan waxay leeyihiin isam walbaaba wuxuu leeyahay tabar iyo awood iyo meeluu ka howlgalo, shaqa gaara buu leeyahay. Hal isam bal waxaan ku tusayaa, xataa asmaa'danay leeyihiin waa asmaa Ilaahay barhatiyada ah, markay fasirayaan ama ay macnaynayaan xataa waxay ku macnaynayaan iskuma waafaqayaan. Xataa waxay ku macnaynayaan isamku inuu dee meel cuskada soo maaha oo macno dee la yaqaano uu sheegi karo. Bal hal isam baan soo qaadanaynaa oo asmaa'da ay leeyihiin waa magacyada Ilaahay ee barhatiyada. Hal isam aan kuu sheego, isamka lixaad ee basjalin, basjalin baan kaaga warramaya. Waxay yidhaahdeen macnihiisa waxaa laga wadaa waduud. Haye, intaa kumay joogsan. Waqiila yaa Allahu baa laga wadaa, waqiila yaa qaahiru baa laga wadaa, waqiila yaa axadu baa laga wadaa, waqiila yaa waaxidu baa laga wadaa. Intaasoo dhan markuu barhatiyada sharxayo manbacu usuululxikamku, xikmadu waad ka helaysaa. Hal isam baa intaasoo masale laysugu muransan yahay. Hal isam oo basjalin ah baa intaasoo isam laysugu muransan yahay. Isamkan basjalin bay yidhaahdaan tiro xadidan oo ay sheegayaan. Wa min khawaasihi waxaa ka mida isamka ah basjalin, dhammaan 28-ka isamba mid walba khawaas gaara ayay u sheegayaan. Marka isamkan basjalin waxaan u soo qaatay masalo kale oo igaga tacalluqda sixirka oo ay halkan ku sheegayaan ayaan in yar doonayaa inaan isdul taagoon idin fahamsiiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay dhaha khawaasta iyo howlaha loo igmaday isamkani inuu ka howlgalo waxa weeyaan anna man kataba, qofkii ku qora fii waraqatin xamraa, xaashi cas baad soo qaadanaysaa, xilliga aad ku beegaysaana qabla tuluuci shamsi, waa intaanay qorraxdu soo bixin ee maalinta heble ah, maalin hebla warqad cas soo qaado, ku qor ereygan basjalin. Dabadeedna adigoon qof bini aadmiya juuq u odhanin, hadalkaa soo bixin, xagga badda u aad. Magacii basjalin eed warqadda cas ku qortay badda ku tuur, adoon qof bini aadmiya la helin, la hadlin. Maalinta ku xigta, maalintii aad badda ku tuurtay maalinta ku xigta, wax allaaliya waxaad muraad lahayd oo dhan ee aad qasdigaagu ahaa waad helaysaa. Waa basjalin. Maa warqaddaa lagu qoraya wax allaaliya waxaad muraad lahayd oo adeer maa ku wada qorataan, maxaa noo lugoynaysaan? Waxaanaa qoraysaan adduunun baa ka raadinayseene, maa basjalin intaa wada qorataan muraadkiina wada heshaan. Maxaa faraqa islaamaha aad mar walba furanaysaan iyo masaakiinta aad beenta u sheegaysaan idinku kalifay? Maa wada aqniyo noqotaan, basjalin ku noqotaan? Waxaa taa ka daran oonu socdaa. Waxay yidhaahdeen isamkan basjalin waa isamkii ay ku carceertay, ay samada ku fuushay Zahra. Zahra miyaa taqaanin? Yaa subxaana Allahi alcadiim. Waxay aaminsan yihiin xidigta Zahra la yidhaahdo, xidigta Zahra la yidhaahdo inay naag ahaan jirtay. Tafaasiirta qaarkoodna Israa'iiliyaadka markay soo naqilayaan waad ku arki doontaan. Zahra waa xidig ka mida xidigaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada uu ku qurxiyey, waxaanay ka mid tahay bahda cadceedda. Bahda cadceedda ayay horta Zahri ka mid tahay.
Waa xidigta aynu u naqaano xidigta waaberi, xidigta waaberi aynu u naqaano weeyaan. Dadka qaarkoodna ay Bakaal u yaqaaniin, qaarna ay Bakool u yaqaaniin. Waa xidigta Sahre la yidhaahdo, taas weeyaan. Xidigtaasa waxay leeyihiin Sahra waxay ahayd gabadh, gabadh qurux badan bay ahayd. Marka la eego xidigaha bahda cadceedduna waa 9 bay iminka yidhaahdaan, inkastoo ilaa iyo 3 kalena iminka la ogaaday meerayaasha bahda cadceeddu inay jiraan. Mar hore waxaa la odhan jiray meerayaasha bahda cadceeddu waa 7, sabca sayaaraat baa la odhan jiray. Aqoontii markii ay sii korodhay ee haddii aan la yidhaahdo microscoobadii samada lagu eegaya ay soo kordheen, qaar kalaa soo kordho, 9 baa laga dhigay. Ilaa iminka waxay marayaan 12 bay yidhaahdaan. Waa bahda cadceedda ku wareegta. Marka xidigtan Zahro la yidhaahdo afkooda qalaad waxay ku yidhahdaan Venus baa la yidhaha, Venus bay af Ingiriisiga ku yidhaahdaan. Xidigtaas qiso weyn bay ku leedahay kutubaha, waana Israa'iiliyaad. Waxay yidhaahdaan xidigtaa Venus ama xidigtaa Zahro la yidhaahdo ee magacyadaa dhowrka ah leh, waxay noqotaa bay yidhaahdeen gabadh bay ahayd. Markii Ilaahay bini aadmiga abuuray subxaanahu wa tacaala ee ay arlada yimaadeen, ayaa markii ay kordheen ay yaro bateen ayaa macaasidoodii badatay. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Markii ay bini aadmigii bateen, waa siday odhanayaan, xaqiiqana ma aha, xadiis saxiixa iyo mid xasana iyo mid maxaanku idhaha Xasan likayrihi midna lama hayo, sida culimada tafaasiirta Ibnu Kathiir iyo rag badanoo ajilo ahi ay tilmaamayaan qisadaas. Waxay yidhaahdaan malaa'igtii baa dhabannada qabsatay markay bini aadmiga waxay samaynayaan arkeen. Markaasay Ilaahay la hadleen, Ilaahw qowmkan maxaad ka abuuratay ee sidan kuu gelaya ee ku caasiyaya, Ilaahw maxaad u samaysatay? Afkoodiina maha malaa'igta. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu, yabay ku odhanayaan, haddii maxaanku idhaahdaa waxaan ku abuuray idinka idinku abuuri lahaa, sidaa ay samaynayaan unbaad samayn lahaydeen. Markaasay yidhahdeen, ma annagoo ku naqaan oo ku aragnay oo haddii Alla yidhaahdo cubaaddaadii baa ku caasiyayna, ma dhacayso. Markaasuu Ilaahay ku yidhi bay yidhaahdeen, haya waayahaye, bal 3 malag oo kuwiina ugu sita ah iska soo sooca, dhulkaan geynayaa, daaqadiiyo awoodda aan bini aadmiga ku abuurayna waan ku abuuri doonaa. Saddexdii malag bay iska soo xuleen, saddex aad iyo aad baagag adaga dee, 4 iyo 5 ayay soo saareen. Deedna markii lasoo amba bixinaya baa mid yidhi, anigu may, waan ka tanaasulayaa, ha layga daayo. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum. Kani waa diiday isagu, Ilaahay anigu tegi maayo, iga daa. Haya labadiinan socda. Labadii nin, laba malag baa laba nin baa laga dhigay, arladay u soo degeen. Weliba bilaad albaabil, Ciraaq baa la keenay labada malag. Labadaa malag xukamo ayay noqdeenoo dadkay kala saari jireen. Maalin maalmaha ka mid ah baa gabadh geedkaa la ego quruxda aada yaabto, laan madheedha oo ninkeedii ka ashkatoonaysa ayaa u timi. Deedna damac baaba ka galay. Waa labadii malag, iyagu inay malaa'ig yihiin way garanayaan, laakiin dee suurad bini aadmi bay leeyihiin. Dadkuna way yaqaaniin malaa'ig martiya inay yihiin. Gabadhii ayay yidhaahdeen, waanu kuu muraad leenahay, aan odayga kuu xukunno xukunkiise, dee naga yeel. Markaasi waa naga ta, waa waalantiine, maxaan idinka yeelaa? Adigu way maacuudiyeen, waa maacuudiyeen, muddo dheer bay daba socdeen, marba meel isu soo taageen. Deedna markii dambe waxay tihi, waryaadheen, anigu diin baan leeyahay, sanam baan caabudaa. Nimay haddaad sanamkaa ila caabudaysaanna waxaad u muraad leedahay waa iga helaysaan, haddii kalena dee ina kala daaya.
Markaasay labadii malag, may may, annagu ma caabudayna waxaan idhahay. Way kala tegeenoo haddana mar dambey haddana dee ku soo kacday dacarti, way u yeedheen. Deedna waxay ku yidhahdeen, heedhe, inaad erde nala heshiiye. Dee maxaan idinkula heshiiyaa? Wax oggolaada waayahay. Aakhirkii markaa waxay tidhi, saddex mid unbaad igu soo gaadhi kartaan. Haye, inaa khamrigaa cabtaan, iyo inaa ilmahaa dishaan, iyo inaa gabadhaa aan idiin keenay aada hawl ka gashaan. Saddexdaa markaad samaysaan miduun waa aniga inay soo gaadhaysaa. Waa la iseegay, war maxaynu yeellaa? Hada Ilaahay maynu caasiyi karnaa? May qof muslima maynu dili karnaa? Maxaynu samaynaa? Dee khamrigu aan yaro cabno. Deedna khamrigii bay dhameen bay yidhaahdeen. Markay khamrigii dhameen baa dee miyirkiiba ka tegey. Markii miyirkii ka tegey ayay naagtii ku, maxaan ku idhahdaa, tala xumaadeen, ilmihii yaraana way dileen. Haye, dabadeedna gabadhii Sahre la odhan jiray, intaana horta farsamooyinkaa samaynin, ayaa waxay tidhi, waxaan rabaa inaa ibartaan isamkanaa samada ku fuushaan, markaasna waan idin oggolaanayaa. Deedna isamkii bay bareen. Man huwa hada alism? Waa Basjelin. Basjelin bay bareen. Markii ay intaa iyagu sameeyeen, ay maxaanku idhahdaa arladii fasahaadiyeen, ayaa iyana basjelin, basjelin, basjelin tidho, waabay duushayba, samaawaadkay qabatay. Waa xidigta Suhre la yidhaha bay idhaahdeene, waxara xidhxidhaha la yidhaahdo ayay noqotay, oo xidigtaa Sahre weeyaan. Iyagii markaa maxaa ku dhacay? Iyagii markii ay fasahaadkaa ku dhaceen, caalamka sare oo dhanna TV baa laga daawanayaa. Arlada waxaa ka dhacayay malaa'igtii labada ahayd ee lasoo saaray baa laysku daawanayaa. Kow, dabadeedna dee nimankii oo waqcadii ku dhacay, markaasuu malaa'igtii oo dhani ay wash ka tidhi, oo xalaali waxay ku hadlaan garan waayeen, way ama kaageen. Warshow ilan bini aadmigu wax karti badan weeye, warshow ilan bini aadmigu wax adkaysi badan weeye. Bini aadmigii bay u garaabeen. Ujeeddada laga leeya mataqaanaa waa si la inoogu sahlo yani zinada iyo xumaanta. War malaa'igtii Ilaahay baa adkaysan weydanayo, adnada iska daa maalin walba. Maqsadka marka lagu leeyahay malaa'ig baa adkaysan weyday, waxa weeyaan mayeedhaanka aan diin garanaynin in laga dhaadhiciyo. War maxaanku dha qalaa'idan iyo haddii Alla idhaahdo katiinadahan kugu xidhxidhan malaa'igtii baa jejebisay niyo, wax laga adkaysan kara maaha in la yidhaahdo unbaa laga wadaayo. Dee maxaanku dhaha loo qiildayo xumaanta iyo macaasida iyo wixii la mida ayaa loo qiildaya. Labadii malag dee fashilme sida iyagu leeyihiin. Dabadeedna nebi nebiyada Ilaahay ka mida loo soo diray, wuxuu yidhi, nimankaa noo garqaad. Ilaahay malaa'igta loo garqaadaya. Waxaad ku tidhaahdaa, waa dembowdeene, ma aakhiraan idinka goostaa mise ifkaan idinku cadaabaa? Labadii nin ayaa is eegay, wareedha kaynu doorannaa? Ma cadaabka adduunyadaynu qaadannaa mise cadaabka aakhira? Markaasuu mid baa yidhi, wareedhe, dee adduunyaduba waa bilow iminka, kumanyaal sano oo soo socda miyaynu adkaysan karaynaa cadaab? Waarmay naga daaye, aakhiro wuxuu doona Ilaahay naga yeele. Markaasuu kii kale, waryaa, taladii horaan eeday markaad adigu ii sheegto oo anigii fasahaadka galay ee kaa yeeli maaye, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa adduunyada inagu ciqaabo si aynu aakhiro u badbaadno. Deedna waxay dhahdeen, Ilaahay waxaad go'aan gaadhsiisaa cadaabka adduunyadan doorannay. Haye, oo Ilaahay waa khafaara dunuube, maxaad cadaaba Ilaah ii dambi dhaaf baaba kaaga xidhan diyad wax dhaceenbe. Maya, cadaabka Ilaahay baan doorannay bay idhaahdeen. Dabadeedna ilaa hadda cadaabkii wuu ku socdaa. Qisada la yaab kale waxa weeye, marka cirku roobka da'ayo ma aragteen bahashan la yidhaha jeegaanta? Miyaa taqaaneen? Waa carabkii malaa'igta oo waxay rabaan biyaha inay carabka u dhigaan. Mar allaale markay carabka u dhigaan baa roobkaba qaada. Jeegaan iyo roob isma qaataan, samida arag. Marka waxay yidhahdeen, mar allaale markay jeegaantu timaado waa carabkii malaa'igtii oo soo laalaado oo cadaabkii ku baxayo, oo waxay meesha roobkii bay meesha ka eryeysaa, ilaa naxariis looma ogola.
Markaa labadii malagna ilaa hadda way cadaaban yihiin bay yidhaahdeen. Sahrana halkan ay ka soo laalaadaayoo waa malcuunad bay yidhaahdaan, way nacladan tahayoo waa naagtii labada nin malaa'igta, waa naagtii fitnaysa bay yidhaahdaan. Waxaasoo sheeka ah waa khuraafaad aan asal iyo sees toona diinta ku lahayn. Haddaad maanta dunida aada ula tagto tani naag bay ahaan jirtay Sahro la yidhaah, war diintaadu way qaldantahay, naga tag. Xaqiiqatanna daliil looma hayo xidigtani inay naag ahaan jirtay. Markii Ilaahay caalamkaa abuuray xidigaha unbay la abuurnayd, waana xidig xidigaha Ilaahay ka mid ah, naagna may ahayn. Hadda ma kuu dhacday? Marka isagu wuxuu inaga dhaadhicinayaa saaxiibkan haddii Alla ka dhigo manbacu usuululxikmahu in Sahri ay naag ahayd oo basjelin akhrisatay oy samaawaadka u duushay. War heedhe Abu Cabbaasow, oo maad adba basjelin intaad akhrisata duushid? Wadaadkaagan manbacu usuululxikamka soo qorayo markaad leedahay basjelin baa lagu duulaa, maxaa cagaha boodhka kuu geliyey? Maad basjelinba intaad tidhaahdo kolba magaalo u duushidoo iska un haddii Alla yidhaah. Ciidamadaaduna maxay diyaaradaha ka raacayaan, maxay baabuurta ka raacayaan? Basjelin baaba ku filane. Basjelin diyaaradba looma baahdeen, bilaahi calaykum, gaadhi looma baahdeen, daqiiqadaha badda caalamka la isooga gooshi lahaa. Haddama kuu dhacday? Ee waxa weeyaan waxaa la rabaa marka hore in dabin lagu soo geliyo aan waxba ka jirin. Mar allaaliya marka malaa'igihii Ilaahay iyo makhluuqaadkii wanaagsanaayoo dhan iyo adigana xidhiidhkiina la kala jaro oo telefoon kuu bixi waayo oo yaa Allaahudaa tidhaahdaba la aqbali waayo, in sidii la doonaba lagaa yeelo oo silciyo durxumo aad ku dhimato waa maqsadkooda. Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Marka waxyaalahan ay leeyihin awliya lagu noqdaa waa waxaas. Waana arkaysaan sida diinteennii duulimaadka loogu yahay ee waxaan diin ahayn diin la inoogaga dhigayo, oo haddaad weliba ka hadasho le awliyada Ilaahay buu diidayaa. War awliyada Ilaahay ma diidani. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Adu hal awliyaad aaminsantahay, anu laba awliyaa baan aaminsanahay. Anugu laba awliye inay jiraan baaban anu rumaysnahay, awliyaa Allah iyo awliyaa shaytaan. War ma jiraan mise ma jiraan? Awliyaa Allah iyo awliyaa shaytaan labadaasiba inay jiraan waan aaminsanahay. Mid walina dee sifuu leeyahay. Basjelina kuma duulaan awliyada Ilaahay, malaa'iga Ilaahayna ma soo jilaabaanoo qasab kuma soo kaxeeyaan oo amarka Ilaahay kama soo kaxeeyaan. Marka halkaa caawa waxaa inoogu joogaya basjelin iyo maxaan ku dhaha baalashii lagu duulayey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.